48 mudane ayaynu furanaynaa. Waxa aynu ugu horraysiinaynaa, waxaa inala joogo marti inoo ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, oo ka hadhsan mudanayaashii uu soo magacaabay madaxweynuhu ee golaha loo soo gudbiyey, oo sababo caafimaad awgood aan inoogu iman maalintii mudanayaashu inoo imanayeen. Waxaan rajaynayaa, mudane istaag, wasiir wakaa Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac. Fadhiiso mudane, aad mahadsan, fadhiiso. Xogayaha guud haynoo akriyo wareegtadii magacaabista, CV-gii iyo documentiskii looga baahnaa.
Markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo igmaday, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey in mudane Maxamed Xaaji Ismaaciil Xaaji Cismaan, Maxamed Xaaji Cismaan uu ahaado wasiirka wasaaradda beeraha. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, CV-giisa oon soo koobayno. 1980, 1983 wuxuu bachelor ka qaatay business, Somali National University, Muqdisho, Soomaaliya. 1978 ilaa 79 National Service Muqdisho ayuu ka ahaa. 1973 ilaa 1977kiina certificate secondary education Camuud buu ka baxay, Borama. 1966 ilaa 1973na primary education, General Daawud, Hargeysa. Waayo aragnimadiisa, wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ka mid ah dalka dibaddiisa, sida dalka UK wuxuu ka soo shaqeeyey health and safety training officer. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey supervisor and shipping terminal manager, Jidda Islamic Port. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddida deegaanka iyo khayraadka dabiicigu waxay golaha ka codsanayaan in xilkaa loo ansixiyo wasiirka beeraha. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, siduu guddoomiyuhu sheegay, magacaygu waa Maxamed Xaaji Cismaan oo ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii Sebtembar 2deedii inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka kooban tahay 10 waaxood. Waxa ugu horeysa waxa weeye qorsheynta iyo mashaariicda iyo xidhiidhka hay'adaha. Ta labaad waxa weeye shaqada iyo shaqaalaha. Ta saddexaad waa saadaasha hawada. Runtii siday tahay halkaas saadaasha hawada haddaan yar ku noqdo, 56 station baynu ku leenahay Somaliland, gobolladeeda oo dhan, lixda gobol iyo maxay ahayd tuulooyinkoodaba. 56 station baynu ku leenahay. Waxaanu nahay East Africa dalka keliya ee muxuu ahay hawadiisa isagu, hadday tahay heer kul iyo haddii ay tahay heerka humidity-ga iyo roobka, isagu gacantiisa ku haya, inay hayda gacanta ugu hayn. Taasna waa mid sharaf inoo ah. Waxaa kaloo ku xigta waaxda badbaadada beeraha. Waaxda badbaadada beeruhu waxa weeye qaybta la dagaalanta cadowga ayaxa ee beeraha iyo cayayaanka kale ee haddii ragaadiyey beeraheena iyo wax soo saarkeenaba ka hor yimaada. Waxaa kaloo ka mid ah waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada. Yani waa waaxdii iyadu mar walba in la soo saaro cunto fara badan maxay ahayd ka mas'uulka ahayd. Maamulka lacagaha, taasi waa iska macruuf. Cilmi baadhista iyo fidinta cilmiga beeraha waxa weeye waa qaybta iyadoo qaabilsan inay fidiso cilmiga beeraha oo ay dadkeena wacyi geliso, ay u sheegto inuu qofku wax beerto oo wixii uu cuni lahaa uu soo saaro in laga dhaadhiciyo. Qaybta dhulka iyo biyaha waa qaybta sharci samaynta beeraha, waayo wixii beera sharci baa loo sameeyaa, qofku inuu lahaansho u leeyahay kadib marka lasoo eego. Iyo waaxda gaadiidka oo iyaduna waaxdii gaadiidka ama gawaadhida ayaxa ha ahaato ama gaadiidkii lagu shaqeynay ahaatee, wasaaraddu intaasi ka kooban tahay. Iyo IT-gii oo ah isagu bayskii maxaa yeelay wasaaradda iyo muxuu ahay waxyaabaha macnii la xidhiidha dee in la geliyo database-ka. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxa weeye wasaarad aada u muhiima. Waxay kaga jirtaa kaalinta labaad Xagga magaranaysa dhaqaalaha Somaliland, waxa aynu haysanaa dhul, muxuu ahayey, ilaa 1,700,000 oo higtar oo aynu wax ka beeran karno, oo ciid fertile baynu haysanaa, biyana waynu haysanaa. Waxa kale oo aynu haysanaa, aynu imika beeray baan jeedaa oo wax laga qabtay ilaa 500,000 oo higtar. Waxaanu doonayaa qorshahayga, muxuu ahaayey, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan golahaba, waxaan u sheegayaa in aniga himiladaydu amase waxa aan doonayo inaan qabto inay tahay inaan kasii ambaqaado halkii ay qoladii hore dhigeen. Matalan sanadkan oo kale runtii aad iyo aad wax looga maaragtay naxo ayaa inoo soo go'ay, oo matalan arabikadoo kale 1500 oo jawaan oo arabikaya baa inoo soo go'ay. Sababtuna waxa weeye roob yaraanta had iyo jeeraale maxaa yidhi dadkeennu ama dadkeennu khibradu lahayn. Matalan waxaa dhacaysa qofkii inuu abuurkii ku rido meeshii oo dabeedna roobkii uu yaro raago, amase waxaa dhacaysaba intuu ku rido abuurkii, dabeedna roobkii intuu waxoogaa uu geedkii soo baxo, isagoon weli muruqaysan geedkii aanu helin, muxuu ahaay, roob dambe. Markaa taasi waxa weeye waa waxyaabaha had iyo jeer aad iyo aad, ma garanaysaa, hoos u dhiga wax soo saarkeenna. Biyo iyo ciid baynu haysanaa, biyaheennii iyo ciiddeenna aynu haysanaa. Had iyo jeeraale dooxyadeenu waxay ku daraan badda, ciiddeenni iyo fertile iyo biyaheenni inta badan wayna dhaafaan. Laakiintiise hadda imanka waxa aan soo arkay bilahan ugu dambeeyey inaan joojinay, maxaa yahay, meelo badan, dooxyo badan oon u samaynay water catchment ama waxa la yidhaahdo sand dam. Waxa weeye ciiddii baa qabanaysa biyihii, dabeedna biyihii halkii dee way ku nagaanayaan, hareeraheedu dhimana wuxuu noqonaya markaa biyaha ciiddaas haynaysa, amaba waxaa lagu samaynaya waxa la yidhaahdo, maxaa yahay, water catchment, oo waxaa lagu samaynayaa, maxaa yahay, gabions baa lagu samaynaya, oo dooxi baa laga xidhayaa halkan, haddana meel kale, haddana marka biyihii marba marka dambeysa way istaagayaan. Markay halkaa istaagaanna waxa weeye dee halkaasay ku nasanayaan. Markaa hereerihii oo dhan waxay noqonaysaa in laga helo, muxuu ahaayey, dhul amba magaranaysaa ceel laga qodi karo ama biyo loogu jiraan. Waxaa ii qorshaysan in aan wacyigelin ballaaran sameeyo. Waxaan hayaa dhalinyaro aad u fara badan oo heer gobol joogta, meel kasta oo dalkeena ka midana joogta, oo cilmiga beeraha soo bartay. Waxaan jecelahay kuwa inaan hawlgeliyo oo ay dadkeenna u sheegaan in ay wax beertaan, oo waxa ay beeranayaanna ay tahay wax iyaga, magaranaysaa, ay kaga maarmi karaan qoys waliba wixii isagu dabadda kasoo iibsan lahaa. Runtu siday tahay, dhulku wuu nagu filan yahay, waanu fara badan yahay, laakiin dadkeennu waxay u badan yihiin reer guuraa. Reer guuraaga mama diidanin iyo xoola dhaqashadee, laakiin si haddana waxaa fiican qofku inuu meel dego, oo markuu meel dego wuxuu samayn karaa waxna wuu beeri karaa, xoolihiisu way nasanayaan, carruurtiisu waxbay baran kartaa. Laakiin ina yaroo geelu ama adhigu ugu daba go'ay waxa weeye haraad iyo unbaa dilaya. Markaa dadkeenna waxaan ku wacyigelinayaa inay degaan dhulka oo ay nin walba halkaa uu degay wax ka beero wixii uu isagu horta bal marka hore cuni lahaa. Dhinacan galbeedka haddaad eegto, runtii lamama guuro, dadku waxa weeye deegaan. Dhinaca bariga waxaan jecelahay in aan iyadana taasoo kale wacyigelin ugu sameeyo. Sanadkan waxaan ku qabtay, maxaa yeelay, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta aan u sheegaya, arrintii, muxuu ahaayey, World Food Day waxaan ku qabtay Burco. Weligeed iyo Allaha laguma qaban. Waxaan uga jeeday inaan beeralayda reer Burco dhiirogeliyo si ay iyaguna ugu daydaan, maxaa yeelay, xagga galbeedka oo aad iyo aad dadka intooda badani ay fahmeen, inay iyaguna fahmaan. Runtii markii aan eegay wixii meesha la keenay, anigu waxaan siiyey, maxaa yeelay, shahaad sharafkii koowaad reer Burco, waayo iyagaa wankii qaatay wixii la ii keenay maalintaas. Marka waxa weeye, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo golahaba, xogogayaasha, la taliyayaasha, dhammaantoodba waxa aan jecelahay aan ku codsanayaa hawsha, maxaa yeelay, beeraha ee aan doonayo inaan wax ka qabto in la ii ogolaado in aan fursad u helo oo fursad ii siisaan. Waana mahadsantihiin.
Mudanayaasha ogol in mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac uu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2dii bishii koowaad 2022, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen, hana hayeeno inta tirada la dhammaynayo. Kor ha loo hayo, kor ha loo hayo. Mudanayaal, idinku aada u mahadsan.
Maya, Allah aamuso, waa waxba male, waa la tirinaya insha Allah. Ku darsan. Waayo, dejiya mudanayaa. Cidda diidan gacanta ha taagto. Cidda diidan gacanta ha taagto. Waaye, cidda ka aamustay gacanta ha taagto. Waxaa fadhiyey 54. Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha waxaa u codeeyey 52 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, cid diidayna ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay inuu Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.